Tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Gacan quri wax tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa ganacsatada sharafta leh iyo guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Burco ee munaasabaddan caawa nagula sugan. Sida kulankan caawa aynu isugu nimi ee dowladda hoose ee degmada Burco ay halkan idinkula wadaagi doonto, kolley waa wax dan guud weeye ee dan shaqsi oo runtii cid gaari leedahay isugumaynaan imanin. Dantaa guud wadatashigeeda iyo wax iskatarkeeda iyo wadaqabsigeedu baynu noola muuqatay inaanu runtii ganacsatada degmada aanu la wadaagno, u bandhigno, iyaguna aragtidooda iyo fikirkooda iyo wixii maxaan ku dhahdaa ay nagu soo kordhinayaan baanu miitinkaa iyo kulankaa wada qaadano.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaynu nabad nahay oo aynu wada joogno oo ku faraxsanay. Marka koowaad kulankan ugu horeyn waxaan horta ugu horeysiinayaa inaan idiin mahadnaqno oon idinka mahadnaqno sida wanaagsan ee runtii tooska ah ee xaalad kasta oo dalkani galo, gaar ahaan gobolka laftiisa la soo daristaa oo uga qayb qaadataan. Sidoo kale waajibaadka takaaliifta sharciga ah ee mas-uuliyiintu ay mas-uuliyiinta ku yihiin, muwaadiniintuna xaqa loogu leeyahay, sida wanaagsan ee u gudateen ee cashuuraha aydaan la dabdhicin idinku waajiba oo bixisaan.
Wadooyinka la sameynayo iyo horumarka degmada ka socda waanu taagannahay, waananu garab taagannahay, inaanu ka qayb qaadanana diyaar baanu nahay. Waddadu dad bay hormartaa, dhul bay maraysaa, guriga ay hormarto qiimay u yeelaysaa, ganacsiga hormartana qiimay u yeelaysaa. In la jajabiyay u baahan tahay, guddiyo loo sameeyo, waddo walba meeshay maraysa inay ka qayb qaataan bay u baahan yihiin.
Waxaan u malaynayaa dhowr waddaa xidhan. Waddooyinkaa xidhani mid waxay ka timaadaa Badhabadha, dabeetna waxay kusoo dhamaataa halkii caanaha, halkaas hangarka kasoo geli jirtay. Tan kalena waxa weeyaan tan iyaduna halkii haamo qashkoolaayan ka baxda ee toos u baxda oo halkii kaartijinacda la odhan jiray ka dambaysa, halkaa iyaduna ka baxda. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddooyin kaloo dhowra iyaguna eriyada xidhana. Inta ugu badani waxa weeyaan inta ku hareereysan sariibadda. Intaasi mushkiladii Hargeysa ka dhacday, haddii aan aynaan imika ka hortegin, mushkiladii Hargeysa ka dhacday ayaa suuqa Burcana ku dhici doonta, oo markuu intaa bilaa waddada ay gubato, intii kalena way raacaysaa, oo guri inoo badbaadaya suuqeenna dhexe ma jiro. Marka horta bal dowladda hoose anigu ta ugu weyne aan doonayaa inaynaan berri iyo saa dambe iyo ta ku xigta aynu qabanay waxay tahay weyaan inaynu waddooyinkii banaysano, inaan intaa dhaqaalaha oo suuqa Burco yahay suuqa labaad ee ugu weyn dalka, inaan intaasina inaga burburin oo aan dab iyo dayac xaggeenna ka yimid ka burburin.
Waanu soo dhoweynaynaa wixii degmada horumarkeeda laga qayb qaadanayo, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay bilicdiiba, waana ka qayb qaadanaynaa. Laakiinse sidaa uu sheegay guddoomiye Mustafe ayuun baan aniguna sii akiidayaa inay markaa imika ku habboon tahay in bannayntii waddooyinka, khaasatan suuqa magaalada bartinkeeda, inaad ka bilowdaan.
Arrintan isugu nimid waa arrin muhiim ah. Aad baan ugu bogaadinaya dowladda hoose iyo maamulkooda shirkan isugu ka yeedheen. Runtii waxa weeye shirkii ugu horreeya ka qayb galay ee qaab cilmiyeysan wax loo soo bandhigay. Waxaynu u gudubnay, waad moodaa, xaggii aqoonta. Maanta qaabkan loo soo bandhigay wuxuun baynu isu sheegi jiray, laakiin wax cadoo bannaanka lasoo dhigi jiray ma jirin. Marka dee kole ganacsatani waa joogtaa.
Haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya haweenweynaha gobolka, waxaan leeyahay waanu soo dhaweynaynaa si mugle oo miisaanlaan u soo dhaweynaynaa, si ballaadhan baanu u soo dhaweynaynaa.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay marka hore.
Inagu kulansiiyey halkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maadaama inoo yeedheen maanta halkan, inoogu yeedheen caawa, ay yidhaaheen waddooyinkii baanu furaynaa ee nagala qayb qaata iyo quruxdii magaalada, annaguna diyaar baanu u nahay.
Anigu waxaan ka socdaa suuqan weyn ee hoose. Dadkan la deganayna waxaa badan dadka danyarta ah. Halkan waxaa laga leeyahay dadka ha la fogeeyo. Waxaan aada ugu baaqayaa dadka danyarta jilicsan inaan la fogeyn oo dadka la soo dhaweeyo. Oo qofka hadduu is yidhahdo adaa isbixinaya, qofkan ha la fogeeyo, meeshii ma qabato. Markaa dadka ha la eego uunoo sidii jahooyin loo geli lahaa ha loo galo. Idinkuna waxqabadkana waa ku mahadsantihiin, nimadeedii baa tihiin, waan soo dhaweynaynaa. Hanka wadatani mid kasii fogba gaara baan idin leenahay.
Runtii ganacsatadu kolley way taataabatay baahiyaheeda. Dowladda hoosena hawsha in lagala shaqeeyo mudan oo lagu taageero way soo bandhigtay, qorshe fiican ayay soo bandhigeen. Runtii in ganacsatadu horumarka magaalada iyo bilicda iyo waddooyinka iyo dhammaan ay ka qayb qaadato waa u diyaar weeye runtii, oo horena contributionka waa la wada qaadan jiray. Imkan waxaan filayaa wixii macquul ah waa loo diyaar.
Waan idin soo dhaweynayna insha Allah. Kolley annaga dee ganacsate ahaan wixii aanu ka qayb qaadanayno insha Allah diyaar baanu la nahay. Golaha deegaanka diyaar baanu nahay wixii aanu la qabanayno. Kolley waddooyinku waa nagu xidhan yihiin oo annaga aad iyo aad iyo weliba suuqa iyaga aad bay u xidhan yihiin. Waxaana noogu dhib badan waxa la idhaa tigaha oo istaamadoodu maaragtay meel walba istaan ka dhigtay, waddada laamiga istaan ka dhigtay.
Waxaan soo dhowaynayaa yeedhitaanka iyo waxa weeye wax soo bandhigidda iyo codsiga iyo waxay noo soo jeediyeen qoladan degmada aynu u doorannay. Waa soo dhowaynayaa, waana ku hambalyaynayaa inay dadkooda wax weydiistaan, waxna noo sheega ay yidhaahdaan.
Ganacsatoyna dee haddii aaba caawisaan waddooyinka iyo dadka, dee wayna wada caawiseen. Idinba xaafadaha ka soo baxdeen oo aad tihiin dee waddooyinku marayaan. Ha u qaadanina inaa u doodaan ganacsiga aa ku ganacsataan. Waar guryihiinni dee waa xaafadaha waddooyinku marayaan.
Barnaamijkaa nayla tusay ee halkaa aad mooddo caalamkii ee nayloo soo bandhigay, wixii horay qabteenna waynu wada joognay, wax badanoo inaga qabyahina way jiraan. Waxaa iminka yaalla in la dhaqaajiyo oo laga qayb qaato, oo iyaguna dee ganacsatada iyo magaalada Burco qura aanay ku soo koobin, ay barnaamijka ballaadhiyaan, dowladda dhexe iyo mas'uuliyaddoodii iyo tii shacabka iyo tii ganacsatada, wixiiba dee laysla kaashada ayaa aad iyo aad u qurux badan.
Kolley anigu anuu afkii Manhal ku hadlaya, wixii nagaga soo hagaaga ee karaankayaga waanu ballan qaadaynaa. Inkastoo cusbitaalka xaaladiisa kolley qof reer Burcee Burco jooga uu warhayo, uu og yahay muddooyinkii dambe in hoosu dhac ku yimi. Waxa loo aanaynayo in cusbitaalka muhiimka ahee degmada ku yaalla uu hoos u dhac ku yimaado waxaa ka mida waddo xumida, oo infrastructureku isagaa dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo kaabayaasha noloshoo dhan isagaa muhiim u ah.
Runtii markaan annagu nimi, dadka wuxuu cusubda waa jecel yahay, waana soo raacay. Qurbajoog iyo qorqorjoogba waana la soo raacay. Si wanaagsan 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 ayaana loogu soo banbaxay. Waxbaana la qabtay badan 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 badan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Saciid Dahabshiil oo cagaftii ugu horreeyey noo iibiyey, 100,000 oo shilin dollar noo siiyey. Waana ku shaqaysanay iminka. Qalabka wuu iska yaraano ugu nimi, aad uma badnayn. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ganacsatadii yaryarayd ee magaalada joogtay oo qof walba wax isku qoray, ama shidaal isku qoro ama ma taqaannaa dhaqaalaha waxa kale oo qabanaya isku qore, inuu cid waliba ay wax isku qortay.
Shirar isdaba joog oo dadka kala duwan aan la galayno inaan ganacsatada ku furno, saddex qayboodna ahaa. Ta koowaad waxa weeye qaybtan qaadhaankeeda ka geysan kartaan. Ta labaadna waxa weeye in idinka hawlo idinku xidhan oo fulintoodu qayb aa ka tihiin. Ka saddexaadna waxa weeye codsi ah qaabka maadaama saameyn badan ku leedihiin magaalada, qaabka aad noola shaqaysaan, maadaama dhulalka inta ugu badan ganacsatadu leedahay.
Guryahan cashuurta ka qaadno mid ka mid 20 iyo 10 iyo 30 guri uu leeyahay, intaasoo qof oo kale kaana wakiilla u tihiin, bangiyada xidhiir la leedihiin, dadka idinku xidhanna reer walba ganacsadahoodu waa u maamula dee. Shirarka iyagaa qabanqaabiyo, iyagaa salaadiinta waxaan kugu wari biiliyo, iyagaa fure, xagga wacyigelinta iyo wada shaqayntana qayb ka noqdaan. Haddii aan ku horeeyo ta qaybta idinka idin khusaysa oo ahayd qaybtii aynu wada fulinaynay, islamarkaana danta koowaad ee idinka idinku jirtay, waxa ugu weynaa waa suuqa oo kusoo celceliseen.
Bulshooy, bulshooy, giddigeen dhammaan.